Haddii aad isku aragto adigoo ka jeesanaynin ama caadi ay kula tahay arrimaha naxdinta leh, sida shil gaari oo aad u xun ama shil aad u xun, saamaynta ka dhalata waxay noqon kartaa in qofka. Assalaamu calaykum. Waa maxay doom scrolling? Waxaa laga yaabaa inaad fahantay ereyga labaad ee ah scrolling micnihiisa, laakiin doom aadan weli fahmin ama markii laisku qabto. Waxaa macquul ah inaad ogaato in saaxiibkaaga qabo saameyntan. Waxaa sidoo kale macquul ah in adiga ku dhahda xaaladan ku haysato. Haddii aad isku aragto adigoo ka jeesanaynin waxyaabaha sida shil gaari oo aad u xun, sida wax xun oo meel ka dhacay, xoogaa wax walwal ahna dareemin ama murugo dareemin, waxaa kugu dhacay saameynta doom scrolling ee baraha bulshada. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biir haddii aadan welina kusoo biirin. Mahadsanid. Hadafkeena waa inaan soo gudbiyo waxyaabo wax un aad ka faa'iidi doontid. Sidoo kale waa inaan gaarno 10,000 oo subscribers bilaha soo socda ama bisha soo socota. Doom scrolling waa marxaladda ama u heelanaanta markasta inaad daawato ama ku haysashada aragtida ama daawashada warka naxdinta leh ama murugada leh, sida inaad daawato ama si joogto ah ugu xirnaato warka leh naxdinta, cabsida, murugada iyo waxyaabo kasii xun, adigoo caadi ay kula yihiin wax walba, aadan waxba dhib u arkaynin. Waxaa arkaysaa qof mar kasta ku xiran warka leh waxaa maanta dhintay dad fara badan oo meedadkooda gogo'ay, waxaa maanta Somaliland ka dhaawacmay dad fara badan. Akhbaaraad noocaas ah ayaa mar walba u saaran feedka. Ereygan wuxuu soo shaacbaxay xilligii coronaviruska dadka aadka u leynaya. Erey bixintiisa ereygan waxaa iska lahaa dad Twitterka markaas wax kusoo gudbin jiray ama wax soo gelin jiray qoraale waxaas, iyadoo xilligaa dadka keliya ay indhaha ku hayeen wararka naxdinta leh, sida tirada dadka dhintay ama tirada dadka u dhimanaya coronaviruska. Haddaba sidee kuu saameyn kartaa in mar walba aad baraha bulshada ku aragto war naxdin leh? Waxaa jiro laba hormoon oo la kala dhaho adrenaline iyo cortisol, kuwaas oo soo da'o marka war naxdin leh aad aragto ama maqasho. Waa dheecaanada u xilsaaran dhanka walwalka iyo waxyaabaha lamidka sida stresska iyo waxyaabahaas. Haddii mar walba qanjaradaada ay soo daayaan dheecaanadan khatarta leh, waxaa risk ugu jirtaa cudurro badan, sida kuwa aad khatar u ah. Haddaba walaalayaal, waan ognahay wixii markaas la hadal haayo la iskama daan karo ama la iskama indhitiri karo, laakiin mar walba iska celi oo ha caadaysan daawashada warka aanan farxadda lahayn ama warka kugu dhalin kara inaad murugootid. Waxaan ku leeyahay daawo waxyaabo kale oo aan kaa nixinaynin. Dhakhtarkan magaciisa la dhaho Wong wuxuu leeyahay haddii saameyntan ay tahay mid xun, maxaan ugu bareernaa? Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan ku masaali karaa ama ku yacni aan la meel dhigi karaa adigoo daawanayo laba gaari oo isku dhacay ama shil gaari oo aad u xun, adigana waqtigaas daawashadaada iska sii wadato, yacni adigoo dareemin wax cabsi ah ama naxdin ah, yacni aadan ka sii jeesan musiibada ama muuqaalka ama adigoo markaas meesha aad ka fiirinaysa aadan kasii jeesan, haddii ay tahay mobile ama haddii ay tahay live. Waxaa si weyn kuu saameeyey saameyntan, ayuu leeyahay haddii arrintaas isku aragto. Dhakhtarku wuxuu leeyahay waxaa sidoo kale keeno arrintan waa la qabsiga telefoonka gacanta, kaas oo mar walbo gacantada ku jira, ama saameynta ama la qabsiga zaa'idka isticmaalka baraha bulshada. Waxaa jiray muuqaal hore aan uga hadlay saameynta la qabsiga mobilka gacanta. Sidoo kale waxa maanta ay u bixiyeen yacni nomophobia, cabsida mobile la'aanta. Waa soo daawan kartaa haddii aad rabto in aad wax ka ogaato. Elaine Roth oo ah gabar online editorial ah waxay sheegtay inay qabto saameyntan doom scrolling, iyadoo sheegtay heerka uu gaaray la qabsigeeda ku aadan wararka naxdinta leh aragtidooda. Waxay tiri subax walba marka aan soo kaco waxaan refresh ku sameeyaa ama refresh ayaan dhahaa website-ka si aan u helo xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan coronaviruska dadka laga helay ama tirada positive-ka magaalada aan joogo halka ay marayso. Maanta waxaa gabadhan la mid ah qofka Soomaaliga ah ee mar walba warka ama programka uu daawanayo yahay war ama program naxdin leh. Ha ka daawado mobilkiisa asagoo adeegsanaya baraha bulshada ama TV-ga ha ka daawado. Wuxuu qabaa saameyntaas doom scrolling ee aad u xun. Maanta haddii aad tagtid meelaha Soomaalida isugu imaato, waxa keliya dadka ay ka hadlayaan ama ku sheekaysanayaan waa war aanan farxad lahayn. Magaalo hiblaayo intaasa ku dhimatay, meel halkaas ah.
Waxaa ku naf waayay tire intaas ah. Subxaan Allah. War bini aadamka uma roono qalbigiisa warka murugada leh. Ilaahay wuxuu nagu abuuray dheecaano mid walba micno gooniya wax u leh. Haddii si bilaasha isaga imaadaan, waxay leedahay khatarteeda iyo saameynteeda. Saameynta ay kuu geysan karaan, yacni dheecaanadaas ama hormoonadaas soo da'ayo xilligaas aad maqlayso warka murugada leh, ma yara. Saameynta kuu geysan kara waa mid aad khatar u ah. Waxaan ku leeyahay iska yaray daawashada waxyaabahaas murugada leh. Mudanayaal iyo marwooyin, muuqaalkan waxaa gaarsiisaa qof leh dabeecaddaas haddii aad adiga ka fiyowdahay musiibadan. Saameynta ka dhalata arrintan waxaa ka mid ah qofka oo dabeecad ahaan noqdo mid xanaaq badan, murugada ku badan tahay, stress miiran ah, waayo 24 saac waxa keliya maskaxdiisa ay save garayso waa war xun, yacni war aanan farxad lahayn. Siduu ku noqonaa qof faraxsan? Waxuu ku dhex jiro maba ahan wax farxad keenayo. No way. Waxaa sidoo kale muuqaal ka soo sameyn doonaa, haddii waqtiga ii saamaxo insha Allah, saameyntan mid lamid ah oo ka dhalata daawashada arrimaha qosolka leh iyo muuqaalada gaggaaban, kuwaas oo ka dhigayo qofka inuu ogaalka ka tago, waxa agtiisa ka dhacayna war u haynin, oo noqdo mid hyperfocused ah waxa ay dhahaan, yacni qof saa'id focuskiisa ama diiraddiisa wax un u saaray oonan xitaa lahayn wax dareen ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama wax xun ama wax cun aad ka faa'iiday, like saar, saaxiibkaagana la wadaag. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.